Waxaan qaadan doonaa hadduu ila idhaahdo qismu tarika, xoolihii uu meydku ka tegey sidii loo qaybin lahaa ee dadkan aan wax siinayne, wax u saxayne ee soo barannay wixii ay lahaayeen, nin walba wixii uu lahaa iyo siduu u qaadanaya aan soo barannay, xoolihii markaas see loogu qaybini. Waxaan soo barannay qof walba waxaabuu leeyahay, intaabuu leeyahay. Tarikadii haddaba xoolihii uu ka tegey meydku sidee loogu qaybin? Xooluhu labay noqonayaan: inay yihiin xoolo lacaga, wax lacag oo lacaga, amba maguuraan uu yahay, dhul iyo uu caqali iyo wax yahay. Hadduu wax maguuraana yahay, dhulka iyo caqaladii iyo waa la qiimayni, oo nin walba nasiibkuu ku lahaa caqalka dhulka intuu qiimo yahay ayaa la qiimayni, oo wixii uu ku qaadanayay lagu qiimayn. Marka inay ku heshiiyaan inay wada iibiyaan, inay qaarkood ka tanaasulaan oo lacagtii loo celiyo, inay isku iyagu iyaga dhexdooda waxay ku heshiiyaan ayay samayn oo ku qaybsan. Laakiin nin walbaba qaybtii uu ku lahaa ayaa la sheegay. Dhulku intaabuu yahay, haddii la iibiyo misuu noqon, saabuu noqon, qof walba qaybtiisa intaabay tahay. Haddii loo celinaya, hadday yidhaahdaan aan wala iibino, hadday qaarkood iskaga tanaasulaan oo kuwa kale ha qaataan yidhaahdaan, iyaga iyo ridahooda siay raalli ku yihiin ayaa loo dayn. Laakiin hadday lacag tahay, sidii loo qaybin lahaa waxa weeyaan siyaalo badan baa loo qaybiyaa, laakiin sida ugu dhib yar waxa weeyaan lacagtii xoolihii uu ka tegey meydku, kolkii waxyaalihii laga bixinayan soo qaadanay, meydka kafankiisii iyo maydhistiisii iyo gaadhigii lagu qaadayey qabriga haddii dadka qodayay iyo waxaa oo dhan iyo deyntii oo dhan, wixii kolka laga gooyo, wixii soo hadhay sida loo qaybinaya waxa weeyaan wixii intay tahay tira ahaan ayaa waxaa loo qaybinaya aslulmas'ala, wixii aan odhan jirnay dadkan u qaybinay, aslulmas'aladii aan ku qaybin jirnay dadka xoolaha sihaamta ay ku qaadanayeen, amba hadday tahay rubuciitaan ku dhisanay, amba nisfi aan ku dhisnay, amba sudus ha lagu dhiso, ama thumun ha lagu dhiso, amba 12 ha lagu dhiso, 24 ha lagu dhisee, aslulmasalada wixii ahaa iyaa loo qaybini waxaan lacagta uu ka tegey. Wixii soo baxa, maalan qofkani lacag buu ka tegey, waxaa loo qaybiyey afar baa loo qaybiyey. Afartii wixii ka soo baxa ayaa qof walba sahmigii uu haystay loogu dhufani, intaas ayuu ku helayaa tarika ahaan. Markaas qismada tarikadu way iska fududahay oo waa sidaas. Marka alqisma, tarikat alqisma bacda ikhraaji maa yatacallaqu bitarika buu yidhi min alxuquuqi almuqadama cala alirth, waxyaalihii aan soo qaadanay kolka laga saaro, oo misey ahayd wixii laga saarayay? Wasiyada iyo deyntii mucallaqa xoolaha ku xidhnaa iyo deyntii qofku ku xidhnayd iyo wixii qabriga lagu diyaarinayay kafankiisii, waxaasoo dhan kolka laga saaro xuquuqdiisoo wixii soo hadhay oo dhan. Waxa soo hadhay waxaa ka mid a telefoonkiisa, kabihiisa, dharkiisa, kutubtiisa, wax walbaba waa tariko, wax kastoo la qiimayn karayaba oo qiimo leh. Yacni markuu dhinto meydku, telefoonkiisa inuu mid iska qaato, dharkiisa mid kale iska qaato, kabihiisa iska qaataan, kutubtiisa la iska qaato maaha. Waa inaa lagu heshiiyo mooyaane lama qaadan karayo, waayo waa tarikaday ka mid tahay. Marka waxaa kolka la bixiyo wixii soo hadhay ayaa dadka loo qaybin. Wa bacda alqisma almasalati wa bayaani sahmi. Marka waxaan qaybinaynaa dadkii uu ka tegey baa horta sidii aan ku soo dhigannay, ku soo aragnay hore ayaa la qaybinay. Qof intaa qof buu ka tegey, maxay qaadan jireen, qof walba muxuu heli jiray, masaladii sidii baad u dhisi. Kadib markaad dhistid, aslul masalada baan u baahannahay, aslul masalada kol si aan u helno, kadibna sihaamtan ay dadkani qaadanayaan aan ugu qaybinno. Waa inaa horta dadkii la maxay masale loo sameeyo. Wa bayaani sahmi kulli waarithin laabudda min macrifati xisatihi min atarika. Markaa kadib waa inaan garanno ayaa lagama maarmaana qof walba xiisadda qaybta uu ku leeyahay waxa uu ku helayo dhaxalkan, allatii tuqaabilu sahmahu, qorigiisa amba sahmigiisa. Sahmi waxaa la yidhaahdaa baan odhanay Qoryahan waxaan qofka hor yaalla ee uu ka helay wixii xoolaha aan ku qaybinay. Wa kullu maa yatrukuhu almayitu, wax kasta uu meydku ka tago, mimaa lahu qiimatun muctabara, oo qiimo la ictibaarin karaya leh, wax la qiyaasiga waxaan la odhan karaya waa la qiimayn karayaa, oo haddii maanta suuqa la geeyo wax lagu iibsan karayo, waxay ka mid tahay qaabilun lilqisma, oo wax la qaybin karayo oo tarikada dhaxalkii bay ka mid tahay. Yacni dhaxalkii ayay galaysaa. Wax kastoo la odhan karayo waxaan haddii la iibiyo, haddii meel la geeyo waa la iibin karaya oo qiimuu leeyahay, inaa la iska qaata ma ahayn iyagoona la isku sheegin. Imaa xaqiiqatan bitajzi'ati tarika, in si xaqiiq ahaana loo qaybin karayo maxay tahay tarikadii ilaa ajzaa, oo wax la googoyn karayo la qaybin karayo inay tahay sida lacagahoo kale. Ow bayaanu nasiibi kulli waarithin, amba wax aana googo'aynina laakiin la caddayn karayo qof walba qiimaha uu ku leeyahay uu ku helayo, duuna tajzi'a, isagoona la googoynin, kal caqaaraat, sida dhulalka oo kale, boosaska waaweyn oo kale maalan, amba caqalladoo kale. Uma lilwaarithi alkhiyaar, kadibna markii loo sheego qof walba dhulkan intuu ku leeyahay, qofkii waxa dhaxlayay khiyaar ayuu wuxuu ikhtiyaar u leeyahay, ima an yabiica xisatahu ligayrihi, inuu walaalihiisan kale amba dadkan kale la dhaxlay dhulka inuu ka iibiyo wixiisii, ikhtiyaar buu leeyahay. Inuu siiyana ikhtiyaar buu leeyahay. Marka inuu isagu iyaga kuwa kale ka iibsana ikhtiyaar buu leeyahay. Wa ima an yashtariya xisata hayrihi, inuu qof kale qaybtii u lahaa isagu ka soo iibsado uu yidhaha ani iga iibiya, anaa u baahanay, ninku lacagta qaatoo kalena uu leeyahay. Ow tubaaca lilghayr, iyo inay iyagoo dhanba iska iibiyaan oo yidhahdaan lacag baan ku iibinaynaa, lacagtaan kadib qaybsanayana way leeyihin. Wayuqasamu thamanuhaa, kadibna lacagteeda la qaybiyo. Intaba way leeyihiin, waa ikhtiyaar. Kolkaa dhulkii uu qofkan meydkii ka tegey amba caqaladii uu ka tegey la qiimeeyo, dadkii uu uga tegey iyaga siday ku heshiinayaan ayay ikhtiyaar bay u leeyihiin. Nin walba kolkuu ogaado wuxuu uu ku leeyahay, qaybtuu ku leeyahay. Hadday xoolo tahayna, lacag tahayna, dee nin walba intuu ku lahaa baa loo qaybinaya. Walitaqsiimi tarika, haddaba sida qaybinta waxaan uu ka tegey meydku, tuqasamu lmablaqa tarika. Hadday lacag tahay, haddii dhul tahay, waxaa la qiimayni qofku intay lacagtu lacag ahaan ku tahay, kadibna qof walba intuu ka leeyahay ayaa loo sheegay. Laakiin hadday lacag tahay, sida loo qaybinayo waxa weeyaan tuqasamu mablaqu tarika, xoolahan uu ka tegey, lacagtan uu ka tegey mablaqeeda tira ayaa la qaybini calaa asli almas'ala, mas'alada asalkee ahayd ee lagu qaybiyey xoolaha lagu dhisay ayaa loo qaybini. Linacrifa qiimata asahmi, si aan u ogaanno waxa ka soo baxaya qaybintaas xoolihii uu ka tegey. Matalan 24 buu ka tegey, 8 baa loo qaybiyey. 24 8 haddii loo qaybiyo mise saddex bay noqonaysaa. Saddexdaas ayaa loogu dhufanay qof walbaba intii uu ku haystay masalada. Hadduu laba ku haystay, saddex laba loogu dhuftay bay noqon lixdaas. Hadduu xabad ku haystay, xabaddaa saddex loogu dhufan, nin walbaba intii uu ku haystay. Uma nadribu, kadibna waxaan ku dhufanaynaa qiimata sahmi, wixii nooga soo baxay u qaybinta xoolihii la qaybiyey, aslu masalada loo qaybiyey, wixii nooga soo baxay baan waxaan ku dhufanaynaa fii sahmi kulli waarithin, qof walbaba sahmiga uu dhaxalka ku lahaa. Waalxaasilu, waxa ka soo baxayana, nasiibahu, waa nasiibkii wixii uu u lahaa dhaxalka. Mithaal, tusaale ahaan, oo nin baa dhintay, zawj baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo gabadhuu dhalay iyo gabadh aabbo ay walaalo aabbe yihiin, gabadhay walaalo aabbe yihiin. Asxaabulfuruud waayo waa zawjada iyo bintida. Zawjadu maxay leedahay? Maxay leedahay? Thumun bay leedahay, waayo farculwaarith baa jooga. Gabadhuna nisfi. Marka aslu masale maxaan ku dhisaynaa? Sideedda, waayo sideedda weyn, labadu sideed ay dhex gali karaysaa, ka weyn baan qaadanaynaa, tadaakhul baa jira. Marka sideed xoolihii kolkaan sideed ku dhisnay, sideedda islaantu maxay ku leedahay? Yacni sideed meelood hal bay ku leedahay, thumun bay leedahay, sideed meelood meel. Gabadhuna nus bay leedahay. Sideeddii baan laba u qaybinaynaa, qayb bay qaadanaysaa, afar bay qaadatay. Maxaa xoolihii ka baxay? Shan baa nooga baxay. Maxaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Saddexda waxaa la siinaya walaashii aabbo oo casaba ahaan ku dhexlaysa. Casaba maxay bay tahay? Casabatu maca alghayr, waayo waxay la dhaxlaysaa oo ay qaraabo ahaan kula dhexlaysaa gabadh ay eedow tahay, ay eedow tahay. Mithaal, markaa tusaalihii iminka aslul masaladii maxaan ku dhisnay?
Sideed baan haysanaa. Meydkan markaa dhintay, odaygan dhintay, wuxuu ka tegey 800, $800 maalan, 800 buu ka tegey. Iminka halkan dirham baa noogu qoran, laakiin dirham dee dadku fikrad ahaan doolaarka ugu dhow ay garanayaan, laakiin waa 800. 800-dii waxaan samaynaynaa qiimat sahmi. 800-dii waxaan u qaybinaynaa sideeddii. Sideeddu xaggee ka imatay? Aslul masaladii sideedayd baan u qaybinaynaa. 800 sideed marka loo qaybiya waa maxay? Maxaa soo baxaya? Waa 100 baa soo baxaya. 100-kaas ayaan waxaan ku dhufanaynaa qof walba wuxuu haystay. Zawjadu maxay haysatay? 100 hal ugu dhufo, 100 bay helaysaa. Gabadhu maxay haysatay? Afar bay haysatay. Afartii baan 100 ugu dhufanaynaa, misay noqonaysaa? 400 bay qaadatay. Walaashuna maxay heshay? Saddex. Saddexdii 100 ugu dhufo, 300. 300 iyo 400, 100 ugee, 800. Xoolihii uu ka tegayna maxay ahayd? 800-dii. Sidaa bay ku dhammaatay. Marka qiimatu sahmi 800 loo qaybiyey sideed waxaa soo baxay 100. Nasiibu zawja waa 100 loogu dhuftay hal, 100 bay u noqotay. Nasiibulbinti, gabadhu qaybtay waxay ku heshay waa 100 baa loogu dhuftay afarteedii, 400 bay u noqotay. Nasiibul ukhti liab, walaashii aabbo, 100 baa loogu dhuftay saddexdeedii, 300 bay u soo baxday. 800-dii sidaa bay ku dhammaatay. Tamaariin alqisma, qismu tarika waa laga shaqaynayaa intaas, maadaama uu iska gaabantahay, mowduuc iska gaaban yahay. Wuxuu ku tusiyey sidii looga qaybinayey, loo qaybinayey iyo tusaaluu ku tusiyey. Haddee toole wixii ka dambeeya adaa qaybinaya. Wasici tarikaati taaliya cala alwaratha, u qaybi waxaan laga tegey, dhaxalkan laga tegey dadkan soo socda. Maatat zawjatun, islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay can ummin wa akhin liummin wa akhin shaqiiq. Islaam baa way dhimato, waxay ka tagtay hooyadeed iyo walaalkeed hooyo iyo walaalkeed shaqiiqa. Mise qof bay ka tagtay? Saddex qof bay ka tagtay. Kolkaa maxay ka tagtay? Lacagtay ka tagtayna wa balaqat tarikatuhaa, dhaxalkeediina maxay gaadhay? Imsa? 6000, 60,000, 60,000 bay gaadhay, $60,000. Imse asxaab alfuruud? Haddee masaladan dhisno, yaa asxaab alfardi ah? Hooyada iyo akhi laummi, akhi shaqiiqna waa casaba. Hooyada maxaan siinaynaa? Thuluth mise sudus? Haye, thuluth mise sudus? Hooyadu maxay helaysaa? Qaar baa sudus leh. Thuluth mise sudus? Saddex meelood meel ayay leedahay. Waayo, maxaa jooga? Maxay helaysaa markaa, Maxamed? Thuluth. Maxay u heshay? Sudus bay helaysaa, lix meelood meel. Akhun liummina sudus. Marka maxay masalada aslu masale maxaan ku dhisaynaa? Lix baan ku dhisaynaa. Marka hooyadu maxay qaadatay? Hal. Walaalkuna, walaalka hooyo hal buu qaatay, laba. Maxaa soo hadhay? Afartayaa qaadanaya, akhu shaqiiqa qaadanaya. Ayib, haye, xoolihii qaybiya. 60,000-kii maxaan u qaybinaa? Lix u qaybi. 60,000 marka 60 la qaybiyo, lix loo qaybiyo, maxaa soo baxaya? 10,000. 10-kii maxaan samaynaynaa? Hooyada ha lagu dhufo, 10,000 bay qaadanaysaa. Walaalka hooyana 10,000 buu qaadanaya. Walaalka aabba, walaalka shaqiiqana 40,000 buu qaatay. 40,000, kun ugee, 10,000 ugee, 10,000 ugee, 20, 60, 60-kiiba isaga ku noqotay. Masalada labaad, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey ummun waa ukhtun shaqiiqa wa akhun lium oo laba ah. Meyd baa dhintay, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo walaashii oo shaqiiqada iyo laba walaalihii hooye ah. Xoolaha uu ka tegayna maxay tahay? 24,000. Dayib, ayaa asxaabu alfardi ah? Dadku waa asxaabu alfard. Dayib, hooyadu maxay leedahay? Sudus bay leedahay, waayo walaalo tacaduday ayaa jooga. Ukhtuna Ukhtu maxay leedahay? Nus bay leedahay. Labada walaalaha hooyadana thuluth ayay leeyihiin, saddex meelood meel. Dayib, masalada maxaan ku dhisaynaa? Labo iyo saddex iyo lix hadday isku yimaadaan maxaa lagu dhisay? Lix baa lagu dhisay, iyadaa weyn. Lix baan ku dhisnay. Dayib, hooyadu lixdii maxay ku leedahay? Hal. Ukhtu shaqiiqana saddex, walaalaha hooyadana labo. Masaladii maxay hadhay? Waa isku dhammaatay. Dayib, u qaybi haddaba xoolihii. Aslulmasala waa maxay? Lix iyo lix, 24 u qaybi lix. Lix waxaan ku dhufan lahayn 24 geyn lahayn waa maxay? Ya afar. Marka maxay helaya? 4000 ayaa soo baxaysa. 4000 ugu dhufo hooyada, 4000. Ukhtu shaqiiqa ugu dhufo, 12 bay helaysaa. Walaalaha hooyada siddeed ayay helaysaa. Siddeed. Hooyadu maxay heshay? Afar. Walaaluhuna siddeed. May walaalaha hooyada siddeed. Siddeed iyo afar kolka la isku geeyo mise? 12. Ukhtu shaqiiqana maxay heshay? 12. 24kiiba sidaas ayuu noogu dhammaaday. Marka qismu tarika, xoolaha kolka la qaybinaya sidaa baad u qaybini. Hadday tahay xoolo ama guuraan oo dhul iyo aqalla ay tahay, maxaad samayn? Qiimaha lagu iibin karayo dhulkan uu ku iibsamaya, amba xoolo geelaba hadday tahay amba lo ay tahay, wixii baa la qaybini, yaa la qiimayni. Kadibna nin walbaba intuu ku lahaa qiimo ahaan siday ku heshiiyaan bay ku qaybsanayaan, inay xoolihii iibiyaan ama dhulkii la iibiyo, amba nin kale midkood uu ka iibsado walaalkiisa kale, amba ay qof kale ka wada iibiyaan, iyagaa ikhtiyaaru leh. Laakiin waa inaan la garto horta sida bilowga maxaa la samayn? Masaladii baa la dhisi. Dadkan uu meyd ka tegay baa masaladii lagu dhisi, nin walba intuu qaadanaya baa la qiimayn. Kadibna waxaanuu ka tegey baa la eegay, dhulkan intuu ka tegay waa misa lagu qiimayn karayaa ayaa la samayn. Marka dambena hadday lacag tahayna sidaa baad u qiimaynaysaa kolkaad masalada dhistid aslul masalada. Hadday masaladan cawl imato maxaad samayn? Cawlka aslu masaladii hore maxaa waad ka guuri, cawlka ayaad qaadan, cawlkaad ku dhisi. Ayib, halkan masale waxaan ka galaynaa la yidhaahdo almunaasakhaat. Munaasakhaat waa wax la nasakhay, yacni masaladii hore ayaa la masaxaya, waa la bedelay. Maa nansakh min aayatin oo kale, waa wixii naskhiba, naskhiga oo koobiyii wixii hore laga guuray ood ka tegaysaa. Marka munaasakhadu waxa weeyaan qof baa dhintay, xoolihiisii oon weli la qaybsan ayuu mid meyd dadkii wax dhexli lahaaya ayaa haddana dhimanaya. Amba ha ka tago, markaa kolkuu kani dambe dhinto labay noqonaysaa: inuu ka tago dadkii hore uun ee meydkii hore ka tegey, iyo inuu iyo meydkan uu dambe kuu ka tegay inay isku mid noqdaan, iyo inuu dadkii hore ayna dadkan dambe meydkan dambe uu ka tegay ayna isku shaqo ahayn. Qofka waxaan odhannay masaladu meyd baa dhintay, xoolihiisii oo la qaybin ayuu mid ka mida dadkii wax dhaxli lahaa ayaa dhintay. Markaa qofkan dambe ee dhintay inuu ka tegey kuwii hore oo keliyeetaa, iyo inuu ka tegey kuwo kaloon kuwii hore shaqo ku lahayn oo dad kale oo jadiida ay yihiin, iyo inay haa mar waxbaba tafiirba isagoo maalan miithaal haddaan soo dhoweeyo, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey islaantiisii iyo hooyadii iyo laba wiiluu dhalay amba laba wiiloo walaalihii. Iyadoo sidaasa oo weli waxba la qaybin ayaa labadii wiil mid baa dhintay, waxba muu dhalin, waxbana muu guursan. Dadku ka tegi waayo kani labaadna waa kuwii hore. Marka intaan odhan lahayn, intaan masale samayn lahayn haddana masale labaad samayn lahayn, waxaa isagaan ka soo qaadaynaaba waxaana jirinba, maadaamaan wax ta'hiira ku lahaynba, raadayn kuma leh dadkii. Waxaan odhanaynaa muxuu ka tegey meydku? Islaantiisii iyo hooyadii iyo wiil walaalkiiya. Intaan odhan lahayn wuxuu ka tegey islaantiisii, hooyadii, laba walaalo walaalihiiya, wiilbaa walaalkiibaa mid baa dhintay, haddana ku soo celin lahayn odhan lahayn islaantiisii, islaantii iyo hooyadii aan odhan lahayn oo dadkii uun haddana soo celin lahayn. Taasi waxay dhib yar tahoo isagana baan meesha ka saaraynaa suuna jirinoo masaladii waxaan ku dhisaynaa un dadkan kale ee caadiga soo haray. Ta labaad matalan ninkan nin baa dhintay, wuxuu ka tegey islaantiisii, sida nafsul masaladii, islaantiisii, hooyadii, Iyo laba wiilo walaalihiiya. Xoolihii oon la qaybi, kolkii saa loo qaybiyey intaan weli la kala qaadanba, islaantii baa haddana dhimatay. Islaanta odaygani intuu markuu maxaa dhintayba oday kale guursato, ilmay dhashay. Ilmay dhashay. Ilmahan yaa leh? Ma kii horaa leh? Islaantanaa leh. Islaantii markaa ilmay keentay, dadkan kale maxay isku yihiin islaanta? Hooyadan iyo walaalahan ayay maxay iyada isku yihiin? Iyada ma waxba isku yihiin? Waxba iskuma ahayn. Odaygaa isku keenay bes. Iyadna odayga islaan u ahayd, islaantana odaygan dhintayba hooyo u ahayd, walaalahani labada wiil odaygaa dhintay bay walaalo la ahaayeen, islaanta waxba iskuma ahaayeen. Marka markan dambe ay dhimatay, dadkan shaqo iskuma leh. Ma fahanteen? So weli eeg, qof waxaan odhannay oday baa dhintay, wuxuu ka tegey islaantiisii iyo hooyadii iyo laba wiiloo walaalihiiya. Islaantan uu ka tegey ninkan meydkii iyo hooyadan iyo labadan wiilee walaalaha, dhinaca odayga kolka la eega qaraabay dhinac yihiinoo gacal beeyaan, midna waa sodohdeed, midna waa laba wiiloo maxay yihiin dumaashiyadiyada. Laakiin marka dambe iyadoo dhiman doonto, maxay dadkan isku yihiin? Odaygii isku xidhay mar horuu dhintayba, waxba iskuma ahayn. Nin kale guursatay, inan bay u dhashay, ilmay u dhashay. Marka markan dambe ay dhimatay, dadkii hore waxba iskuma ahayn. Masaladan dambe waxba shaqo kuma leh. Masaladan dambe shaqo kuma leh. Waxaa dhici karaysa inay dadkii hore oo qaara iyo dadkan dambe ay isku dhex jiraan, meydkan dambe uu ka tago. Maalan iyadii masaladii uun haddaan ku dhisno, waxaa dhintay labadii wiiloo mida, wuxuu ka tegey islaanuu isagu qabay iyo ilmo uu dhalay. Masaladii hore ayaa ka soo galaya. Ya maxaa ka soo galaya? Hooyadii baa ka soo galaysa, kuwii hore hooyaa kaga jirtay iyo wiilkii walaalkii ahaa oo noqonaya camu shaqiiq buu noqonayaa. Holkii hore islaantina maxay noqonaysaa? Hooyaduna maxay noqonaysaa? Ayey bay noqonaysaa, ilanta ciyaalka ayey bay u tahay. Islaantii laakiin meydkii hore ka dhintay maxay noqonaysaa? Kuma soo galayso, shaqo kuma leh. Marka masaladan saddexaad imika meydkii hore wuxuu qaaruu ka tegey iyo meydkan dambe qaaruu ka tegey baa dhaxalkii iskugu imanaya. Masaladii tii u horreysay kuwii u horreeyey unbaa dhaxalka lahaa, tii dambena kuwii u dambeeyey unbaa lahaa oo dad isku dhex jira ma ahayn. Tani iminka aan sheegayno labadiiba wuu isku darsaday, labadii kooxoodba waxbuu ka sidaa, qaarna uu ka saaray, qaarna wuu ka saaray. Marka munaasakha waxaa la yidhahdaa dhaxalkii oo weli meesha yaalla ayuu qof dhimanayaa, marka haddana qof kalaa dhiman karaya oo saddexaad. Markaas dersigaas ayaan ku baranaynaa sidii loo maxaa dhaxalkaas loo samayn lahaa munaasakhadu. Waa fikrad ahaan waa halkanan ku iyo noogu caddaan doontaa, laakiin waan soo dhoweynayo insha Allah. Tacriifkeeda haddaba masalada munaasakhada la yidhaahdo kolka la tacriifinayo si aan u ogaanno, waxa weeyaan an yamuuta insaanun, inuu qof dhinto, falam tuqsam tarikatuhu, xoolihiisii oona weli la qaybin, xataa yamuuta man warihahu insaanun aakhar, min warahatihi insaanun aakhar oo akthar. Intaan xoolihiisii weli la qaybin baa dadkii dhexlayay mid ka mida amba mid ka badan ayaa dhiman, ayaa dhintay, ama qof keliyataa dhintay ama labaa dhimatay, xoolihii oon weli la qaybin. Falow qumnaa bixalli masalatin kulli mayitin calaa infiraadin, haddaba haddaan ku kacno oon qof walba qayb walbaba masaladeedii dhisno, wa tawsiici tarikatihi iyo tarikadoodii xoolihiina loo qaybiyo calaa warahatihi duuna xaajatin ila alcamali bituruqi alaatiya lasaxa daalik. Mid kastaba waxaan karnaa inaan meyd kastaba dadkii uu ka tegey iskeeda u siino. Matalan wiilkii odaygii hore dhintay, islaantii iyo hooyadii iyo labadii walaalihii xoolihii aan siino, kadibna wiilka dhiman doona aan xoolihii wixii uu ka tegey haddana isu siino, islaanta dhiman doonta haddana xoolihii dadkay ka tagtay isu siino. Waan karnaa, laakiin way dheeraanaysaa oo kolba meyd baan dad masalaan samaynaynaa. Laakiin waxaa ka dhib yar masaladii oo taalla masale kale inaad ku hoos samaysid ayaa ka dhib yar. Marka taasi way noqon karaysaa duruqu xalli lmunaasakhaat. Haddaba sideeda loo xalliyo munaasakhaadku, idaa kaanat warathatu lmeyit athaani, hadday tahay Dadka wax dhaxlaya meydka labaad hum baqiyatu warahatu almeyit alawal, meydkii koowaad dadkii dhexlaya una hadday yihiin, maca tasaawi irthihim, iyadoona dhaxalkoodu una isbabedelin. Hadduu dhaxalkoodu isbabedelo oo dhaxalkoodu daraje uu kala noqdo, maalan markii hore halkan nus buu qaadanaya, halkana thuluth buu tegey, amba halkan markii hore thuluth bay qaadan jirtay, halkana sudus bay tagtay, hadduu isbeddel ku dhaco dhaxalkii hore, waa taas masale kale noqonaysa. Laakiin haddayna dadku iyagii uun yihiin, waxbana ayna isbeddel ku dhacayn dhaxalkii waxay ku qaadanayeen, minhumaa nuurisu almawjuudiina mubaasharatan, dadkaa jooga unbaan sidoodii u siinaynaa. Maalan miisaalkii aan hore aan samaynay amba kani uu isaguna siinayaba ayaan ku ekaysanaynaa. Mithaal, maata insaanun, qof baa dhintay, qof ayaa dhintay. Marka wuxuu ka tegey can alaaati ikhwati ashiqaa, saddex walaalo ashiqaa ayuu ka tegey. Famaata axaduhum qabla qismati tarika, saddexdii walaalaha ahaa, wiilashii ahaa, intayna la qaybinba xoolihii ayuu midkood dhintay. Fa yuqsamu albaaqi cala alithnayn. Dadkani ma isbedeleen iminkale xoolaha say u qaadanayaan? Saddex wiil bay ahaayeen, mid baa dhintay, laba wiilunbaa soo hadhaysa. Marka xoolihii isma beddelaya, tii hore iyo ta dambe isku mid bay ka yihiin. Marka intaan odhan lahayn masaladu saddex wiil baan u qaybinaynaa, haddana laba wiil baan u qaybinaynaa, maxaan odhanaynaa? Kani dhinto maan ka dhex saaraynaa tirada. Waxaan ka soo qaadaynaa uun meydkanba inuu ka tegey maxay? Laba wiil. Xoolihii maxaan u qaybinaynaa? Laba wiil baan u qaybinaynaa. Mithaal, akhu shaqiiq, akha ka koowaad ta baa ku hor qoran, waa maata. Maata ta'daasi waa mowd bay ku tusinaysaa. Marka waxaan ku dhisnay labada hoose un, cadadkoodu waa casabo kow iyo labo, laba baan siinay. Waxaan kala siinaynaa labaan kala siinay. Wain lam yakunuu kadalika, haddaba hadday sidaa noqon waayaan, haddii ay dadku dadkii uun yihiin, way dhib yar tahay baan odhan oo sidaa baan samaynaynaa, kana dhinto baan ka dhex saaraynaa, maadaama uun dhaxalkii waxba isbedelaynin inaan dib u sheesheegno inaan u baahnayn, waxaan odhanaynaa meydku intaabuu ka tegey. Laakiin haddayna sidaa ahayn oo amba dhaxalkii dadkani iyagii una yihiina, laakiin dhaxalkoodu isbedelayo oo isbeddel uu ku imanayo, amba ayna dadkuba dadkii ahayn, way ka duwanaanaysaa dariiqadu. Nuxilu masalata almeyit alawal kamaa mara awala. Marka haddaba hadday kala bedelmayso, mar hadday dadku amba dadkii ahayn amba dadkii una yihiinay waxay qaadanayaan ay kala duwanaanayso, masalo jadiidaan samaynaynaa. Ta koowaad baa horta iska dhammaystiraynaa. Ta koowaad baan dhammaystiraynaa. Hadday tasxiix u baahato oo jabitaanu ku yimaadana, tasxiix aan darsigii hore ku soo dhigannay ayaan ku saxaynaa masalada. In ixtaajat ilaa tasxiix, hadday u baahato in la saxo. Nacmal haddana kadibna markaan taa iska dhammaystirno, waxaan samaynaynaa meydka labaad ayaan masale u samaynaynaa. Waa iyadii uun, laakiin liinku waa iyadii uun. Nacmal masalata almeyit athaani kadalika, sidaa oo kale ayaan meydkii labaadna masale u samaynaynaa. Kadib markaan labadii masaleba samayno, dadkii dhexlayay nin walba wuxuu ku dhexlayay aan kala sheesheegno iyo asl masaladoodii aan tilmaanno, maxaan samaynaynaa? Nanduru calaaqata bayna sihaami almeyit athaani min masalati alawal wa bayna asli masalatihi bitabaayuni aw tawaafuq. Waxaan isku eegaynaa masaladii hore qofkan dhinta wixii uu ka qaadanayey, sahmiguu ka qaatay, iyo masaladiisan labaad een dhisnay aslu masaladiisa. Maalan wiilkan dambe ee dhintay ee ka tegey xaaskiisii iyo inankiisii, masaladiisa maxaa lagu dhisay? Taas iyo waxaan isku eegaynaa wuxuu isagu markii hore meydkii hore wax ka dhexlayey muxuu ka dhaxlay. Waxaabaan isku eegaynaa laba dhinac baan ku eegaynaa, laba nisbo, waa tawaafuq iyo tabaayun. Tawaafuq iyo tabaayunna waxay ka dhigan tahay, hore baan usoo aragnay, waa tabaayun waa haddii ayna waxba isku qaybsamin, tawaafuqna waa hadduu jiro wax lambar ay ku heshiis yihiin oo isku qaybinaya labadooda. Bayna asli masala, maalan miithaalkii waxaa dhintay nin baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo hooyadii iyo laba wiil. Labadii wiil midkood baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo zawjadiisii, xaaskii zawjadiisii iyo wiiluu dhalay. Masalada koowaad horta aan xallino. Zawjadu maxay helaysaa?
Maata zawjun can zawjatin, nin baa dhintay, wuxuu ka dhintay zawjadiisii iyo hooyadii umun iyo laba walaalihii oo ashiqaa, laba wiil oo ashiqaa. Masalada maxaan ku dhisaynaa? Ayaa asxaabulfardi ah, ayaa asxaabulfardi ah iyo hooyada. Hooyadu maxay helaysaa? Sudus. Zawjaduna thumna. Zawjadu maxay ku helaysaa? Rubuc bay helaysaa. Marka maxaa lix iyo afar hadday isku yimaadaan 12 baan lagu dhisay, 12 baan ku dhisaynaa. Rubuca afar meelood 12-ka waa imsa? Saddex zawjada sii. Aye, lix meeloodna labo, labadana hooyada sii. Maxaa soo hadhay? Shan baan bixinay, maxaa soo hadhay? Toddobaa soo hadhay. Walaalo imisay ahaayeen? Labay ahaayeen, may ka jabtay ma? Haye, tasxiix ku sameeya. Labada maxaan ku dhufanaynaa? Labadoodii madax baan ku dhufanaynaa 12-ka, 24 bay noqonaysaa. 24-kii labadii saddexda ugu dhufa zawjada lix. Hooyadu maxay haysatay? Laba, saddex, saddexdii zawjada lix bay u noqotay, labadii ugu dhufo hooyadana afar. Maxay walaalu haysteen? Toddobay haysteen. Toddobadii labada ugu dhufo 14. Haye, isku gee, waa iskeenay 24-kiiba. Dayib, afar iminka walaalka muxuu walaal walba haystaa? Labada wiil toddobuu haystaa. Dayib, midkood baa dhintay, wiil baa dhintay, labada wiil mid baa dhintay, wuxuu ka tegey dadka masalada ayuu hooyadii maxay noqonaysaa? Jadday noqonaysaa, iyo zawjadiisii iyo ibnun, wiil buu ka tegey, xaaskiisii islaanuu qabay iyo wiiluu dhalay iyo hooyadii oo noqonaysa ayay u noqon doonto qoladan. Haye, umun. Haye, umun, hooyo iyo zawjo iyo wiiluu dhalay. Ayib, masalada labaad ka shaqeeya, maxay noqonaysaa asl? Maxay helaysaa hooyadu? Waa sudus. Zawjaduna, zawjadu waa thumun. Haye, casaba. Maxaa asl masala maxay noqonaysaa? Yah, 24. Waa zawjadu waa thumun iyo hooyadoo lixa, wifqa axadihima waan ku samaynayna nus, lixdaan qaybinaynaa, saddex bay noqonaysaa, saddex sideed ku dhufo 24, amba sideedaan qaybinaynaa, afar bay noqon, afar lix lagu dhufta 24. Ayib, hooyadu maxay haysatay? Waxay haysataa 24, 24. Zawjadu maxay helay? Hooyadu maxay helaysaa? Afar. Zawjaduna saddex. Wiilku muxuu qaatay? 17. Ayib, marka iminka masaladii labaad markaan dhisnay, waxaan samaynay masalada labaad misaan ku dhisnay? Asal masaladeedu waa misa? Yah, 24. Muxuu wiilkan dhintay, muxuu tii hore ka haystay? Toddobuu ka haystay. Toddoba iyo 24 maxaa ka dhexeeya? Yah, tabaayun, yacni iskuma wax qaybiya muu jiraa? Labadanba isku qaybiyo oo ay isku ogol yihiin. Mar haddayna wax isku qaybiyo uuna jirin, waxaan samaynaynaa labadooda 24-ka waxaan dulgeynaynaa tii hore maxaan ku dhisnay? 24 bay tii hore ku dhisnay ma? 24-ka 24-kii hore duldhig, toddobadanna waxaad duldhigtaa halkan 24-ka dambe ee wiilka hooyadii iyo islaantiisa iyo inankiisa ka tagay duldhig. Marka waxa u dhexeeya waa ku dhufa weeyaan calaamadda u dhexaysa. 24, 24 haddii lagu dhufto mise? Ya, xisaabiya de, afar afar lagu dhufto, ya, 576 xagga dambe dhinaca dhig, jaamica la yidhahdaa. Marka 24 Meydkan dhintay ee masalada hore ka dhintay toddobadiisa goobaamin geli. Zawjadii hore maxay haysatay? Masalada maxay ku haysatay? Saddex bay haysatay. Saddex bay haysatay. Haa, lix bay haysatay. Lixdii 24 ku dhufo. Yah, telefoon ma haysatiin? 144 bas. 144-ka maxay tahay? 500 iyo halkaa hoosteeda dhigoo liinka sawjada ku samee. Hooyadu maxay haysatay masalada hore? Afar, afar iyo laba, afar, 24 ugu dhufo. 90 iyo 96. 96-kaas masalada labaad maxay ka haysataa hooyadu? Toddoba ugu dhufo, toddoba ugu dhufo, afar bay ka haysataa masalada labaad. Masalada labaad maxay ka haysataa hooyadu? Afar bay haysataa. Toddobadii aan dul dhignay toddobada ugu dhufo afarta. 28. 28 u gee 96. 124. 124-ka shantii boqol iyo maxay ahda hoos dhigo liinka zawjada, liinka hooyada, liin hooyada liinkeeda ku xisaabi. Waxaad samaynaysaa 96 meela ayaad ugey baad dhigi maxay ahaday 24-ka, 24 bay heshay toddoba, 28. 28-ka ayaad u geey ka odhan inta isku noqotana balaas baad samayn. Hooyadu masaladii hore maxay ka haysatay? Masaladii hore afar bay haysatay, afar 24 loogu dhuftay mise noqotay? Waxaa tidha 96, ma 96-ka hoos dhig tiradii badnayd 500 iyo siyaadada. Masalada labaad ee wiilka dhintayna, wiilkeeda dhintay ee dambe hooye u tahay, wiilkeeda dambe toddoba maxay ka haysatay? 24 maxay ka haysatay? Afar ma iminkana ka haysatay? Afartaa toddobadii aan dul dhignay ugu dhufo, afar iyo toddoba isku dhufo, 28 bay noqotay. 28-ka balaas zaa'id sameeyo isku geey, wixii kuu soo baxana hoos dhig. Walaal baa hadhay halkii hore. Masaladii koowaad walaal baa noo hadhay. Walaalku toddobo haystay, toddobada 24 ku dhufo, waa maxay? Boqol iyo 106 iyo 68, 168. Halka dambe ma waxbuu ku leeyahay? Yah, waxa waa xijaab maxjuub weeyaan, halka dambe waxba kuma leh. Marka intaa u hoos dhig isaga. Masaladii hore waan soo dhammaynay imika. Markaas dadkii masaladii hore wax ku dhexlayey waan iska soo dhammaynay. Masalada dambaan u imanaynaa. Masalada dambe waayo hooyada waan dhammaynay, waxaa hadhay waa zawjada iyo wiilkeeday. Zawjadu maxay helaysaa? Hal maxay haysataa? Saddex bay haysataa. Saddex toddoba ugu dhufo, 21. 21-ka u dhig halkeeda. Wiilku 17 buu haystaa, 17 toddoba ku dhufo. Yah, maxaa tidhi? 119. 119-ka u dhig. Intaa isku gee haddaba, inta ay kala heleen isku wada gee, waa inay noqoto inta aan aslu masalada jaamicadda aan odhannay. Way is leedahay. Marka tiradaa dambe waxaa la yidhahdaa jaamica la yidhahdaa. Jaamicadu waa wixii soo baxay labadaa kolkaas ku eegtid wixii kuu soo baxay. Marka masalada iftiraadiyan bay ahayd. Ayib, tallaabooyinka markaa la qaadayo, khuduwaadka la qaadayo, waxaan odhannay meydka koowaad masaladiisaan ka shaqaynaynaa, hadday tasxiix u baahatana waan tasxiixinaynaa. Kadibna meydka labaadna nacmalu masalatan lilmeyd athaani kadalik, meydka labaad baan masale u samaynaynaa haddana. Markaa meydkii labaad masale u samaynay, dadkii ka dhexlayeyna aan samayno, Ayaa waxaan samaynaynaa nanduru alcalaaqata bayna sihaami almeyit athaani, meydkan labaad ee dhintay wuxuu meydkii hore wuxuu dhaxalka ku lahaa, iyo waxaan isku eegaynaa min masalati aluulaa wa bayna Asli masalatihi, iyo masaladiisan dadkan dambe ee dhaxlaya aslu masale waxa looga dhigay, labadaa waan isku eegaynaa. Bitabaayun aw tawaafuq faqad, ma tabaayun baa ka dhaxeeya markaa waxaas sahmigiisii wuxuu dhaxalkii hore ku lahaa iyo dadkan isaga imika marka dambe ka dhaxlaya aslu masalada waxa looga dhigay, labada ayaan isku eegaynaa, ma tawaafuqba ma tabaayunba. Sidii imika tii aan aragnoo kale tabaayun baa ka dhexeeyey. Marka maxaan samaynaynaa? Sahmigiisii halkan aslu masaladiisan dambe qoladan dambe ayaan dhigaynaa, aslu masaladiina oo qoladan dambe loogu dhisayna halkii horeaan geynaynaa oo aslu masaladii hore ayaan ku dhufanaynaa. Kadib markaan intaa ogaano, fa in kaanat mutabaayina, hadday tabaayun uu ka dhexeeyo labadooda, sahmigiisii iyo aslu masalada dadkan dambe loogu dhisay hadday tabaayun uu ka dhexeeyo, nadribu asla almasalati athaani, aslu masaladan dambe oo dhan ayaan waxaan ku dhufanaynaa fii Asli almasalati aluulaa, dadkii hore meydkii hore aslu masaladiisii ayaan labadaa baan isku dhufanaynaa, labadii aslu masalo ayaan isku dhufanaynaa. Waannaatiju waxa ka soo baxana huwa aslu masalati aljaamica, waa isku geyskii masaladiisii wixii ka dhismeeyey. Labada aslu masale hadday tabaayun ka dhexeeyo sahmigiisii iyo aslu masaladan labaad, hadduu tabaayun ka dhexeeyo, aslu masaladan labaad baan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa aslu masaladii koowaad ee meydka koowaad. Wixii ka soo baxay naatijkaana wuxuu noo noqonayaa jaamicadii, wixii aan dadka kolkaan soo xisaabina xoolahoo dhan halkaan iskugu keenaynay ayuu noqonayaa xoolaha lagu qaybinaya. Wakadalika sidaa oo kale haddaba maxaan samaynaynaa? Nadribuhaa aslu masaladan aan aslu masaladii hore ku dhufannay waxaan ku dhufanaynaa oo kale fii sihaami aluulaa, dadkii hore ee dhaxalkii hore lahaa ayaan ku wada dhufanaynaa waxaan aslu masaladiisii ku dhufannay, cadaa sahmi almeyit athaani. Laakiin meyidkan dhintay wixii uu ku lahaa tii hore lama taabanayo, waayo halkan dambe wixiisii halkan dambe dadkan dambaa dhaxlaya, xoolihiisii waa xoolahan dambe marka dambe la dhaxlayo. Oo haddaan qiyaasno aan eegno wuxuu wixiisii hore oo kale, wax ka badan ma noqonayso, wax ka badan ma noqonayso. Iminka inankiisa iyo islaantu waxay qaateen kolka loo eego lacagta intay tahay toddobadii uu qaato oo kale bay noqonayso. Wakadalika nadribuha fi sihaami ma cadaa sahmi almeyit, wanadribu sahma almeyit athaani min aluulaa, sahmigii uu masalada koowaad ee hore ka haystay ayaan waxaan ku dhufanaynaa bikaamili masalatihi cadaa aslihaa, asalkeeda wixii sihaamtan dadkan ay ka qaateen ayaan ku dhudhufanaynaa. Mithaal, tusaale, markuu meyd keliyata ay tahay masaladu oo waxa dhintay meyd keliyata uu yahay, bal kaale eegne. Nin baa dhintay, Islaam baa dhimatay, zawjaa dhimatay, waxay ka tagtay odaygeedii iyo hooyadeed iyo adeerkeed. Dadka wax dhexlaya, wax qadaran ku wax ku dhaxlaya waa hooyada iyo sawjka, adeerkuse waa qaraabo uun. Marka maxaan ku dhisnay masaladii? Zawjku muxuu leeyahay? Nisf, iyo zawjaduna hooyaduna thuluth. Nisfigu, asxaabu nisfigu hadday u yimaadaan kooxda kale maxay ahayd? Maxaan ku dhisaynay masalada? Sudus, lix baan ku dhisaynay masaladii, lix baan ku dhisnay oo liinka ka sarreeya. Lixdii baan zawjkii maxaa ka siinay? Nus buu leeyahay, saddex baan siinay. Hooyadu labay ku leedahay. Adeerkii maxaa u soo hadhay? Hal baa u soo hadhay. Masaladan waan dhammaynay. Iyadoo sida loo dhammeeyey ayaa waxaa dhintay odaygii baa dhintay, zawjkii baa dhintay, ayuu ka tegey. Hooyadani shaqo kumale, isagu sodoh bay u ahayd markii islaantii hore jirtay. Adeerkanna islaantiisii buu adeer u ahaa, isaga adeer uma ahayd. Marka waxay noqdeen dadaan jirin bay noqdeen masaladiisa labaad. Marka wuxuu ka tegey wiilu gabadhuu dhalay isagu iyo walaalkii oo shaqiiqa, walaalkii oo shaqiiqa iyo gabadhuu dhalay. Masaladu maxay ku dhismaysaa? Gabadha ayaa farad leh, waxay ku dhisantay nus bay ku dhisantay, labay ku dhisanaysaa. Labadii gabadhu maxay leedahay? Nus bay leedahay, xabad bay leedahay. Akhu shaqiiqna wuxuu leeyahay xabad buu leeyahay. Markaan halkaas soconno waxaan isku eegaynaa haddaba Meydkan dhintay oo zawjkiia ee wiilkii iyo gabadhii iyo walaalkii ka tegey, masaladii hore ee islaantiisu dhimatay muxuu ku lahaa? Saddex buu ku lahaa. Wiilka gabadhiisa iyo walaalkiina masaladooda maxaa lagu dhisay oo aslu masale waa labo. Saddex iyo laba maxaa ka dhexeeya? Tabaayun baa ka dhexeeya. Saddexda waxaan dhigaynaa halkan aslu masaladiisan dambe ayaan dul dhigaynaa. Labadana waxaan geynaynaa aslu masaladii hore ee zawjada dhimatay. Marka halkaa geyno, labadii baan ku dhufanaynaa lixdii, 12. Labadii iyo tobankii baan halkaa dhiganaynaa, liinka dambe keensanaynaa. Labadii aan ku dhufanay lixda ayaan ku dhufanaynaa wixii zawjka aan ahayn ayaan ugu dhufanaynaa hooyadii iyo adeerkiiba. Hooyadu maxay haysatay? Labay haysatay. Laba laba loogu dhuftay afar. Afar. Halkan dambe, meydka dambe waxbay ku leedahay? Maadaama waxba ku lahayn, halka afartiisu 12-ka u hoos dhig afartii. Adeerku muxuu ku leeyahay masaladii hore? Hal buu ku lahaa. Halkii laba ugu dhufo, labo. Meydka labaad ma waxbuu ku leeyahay? Waxba kuma leh. Labadiisi waa hoos dhig. Masalada dambe, tii hore waan dhammaystirnay, masalada labaad u yimaada. Wuxuu ka tegey meydkan dambe gabadh iyo akhi shaqiiq, midba hal buu haystay. Halka sare maxaa noo yaallo oo noo ahaa? Saddex baa noo taallay. Saddexdii hal ku dhufo saddex, saddexdii hal kale ku dhufo saddex, isku gee tiradan. Afar laba loo geeyey lix, iyo saddex iyo saddex la isku geeyey 12. Jaamicadii way keentay. 12 baa noo ahaa aslu masale xoolaha la qaybinayey. Dadkii waxay kala qaateenna 12 bay noqotay labadii masaleba. Marka waxay ka dhigantahay xooluhu waa intii hore un. Xooluhu maxay ahayn markii hore? 12 bay ahayd. 12-kii unbaan beerinay. 12-kii intay ka qaadanayeen unbay tahay. Taasi waa markuu meyd keliyata uu yahay dadka dhintay, oo weliba ay tahay tabaayun. Hadday tahay tabaayun hadday tahay weeyaan. Dayib, haddii ay tahay wain kaanat alcalaaqa tawaafuqan, hadday tahay aslulmasaladii meydkan dambe iyo sahmigiisii hore hadday waxa ka dhexeeya hadday tahay tawaafuq, maxaan samaynaynaa? Wifqa axadihimaa, wifqa axadihimaa ayaan qaadanaynaa. Wifqa asli almas'ala almeyit athaani, meydka labaad masaladiisa wixii lagu dhisay nuskeed ayaanu la tegaynaa masalada aslu masaladii hore. Wanadribuhu fi asli masalati luulaa. Tallaabooyinkaan qaadayna waa nafsu shay, tallaabooyinka hore oo kale baan qaadaynaa. Iyada aslu masaladaan ku dhufanaynaa, wixii noo soo baxaan dhiganaynaa oo jaamico ka dhiganaynaa. Kadibna sihaamtan ay dadku lahaayeen baan ku dhufanaynaa. Wixii sahmigiisii wixii nooga soo baxay waxaan ku dhufanaynaa dadkan dambe isaga uu maxaa yeele ka farcamay ee dhaxalka ku lahaa waxay ka heleen. Wakadalika nadribu alwifqa fi sihaami aluulaa cada sahmi almeyit athani minha, uma naakhudu wifqa sihaamihi min almasalati wanadribuhu bikaamil almasala athaniya cada asliha. Mithaal, tusaale, waxaa dhintay, waa tii hore un, islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay zawja, zawj bay ka tagtay iyo hooyo iyo cam. Masaladu maxay ku dhisan tahay? Sitay ku dhisan tahay. Hooyadu, zawjku wuxuu qaatay saddex, hooyadu labay qaadatay, adeerkuna qaraabuu xabad ku qaatay. Odaygii baa dhintay, zawjkii baa dhintay. Markii hore islaantiisu dhimatay, dhaxalka islaantiisa ka dhaxlay ayaa iminka dhintay. Wuxuu ka tegey hooyadii isaga. Islaantii hore hooyadeed bay ka tagtay. Iminka hooyadii buu isagu ka tegey iyo laba walaalihii hooyaa iyo wiil aabba, wiil walaalo aabba ay yihiin. Saddex walaalihii oo laba walaalihii hooyaa iyo wiil walaalkii aabbaa ayuu ka tegay iyo hooyadii. Masaladu hooyadu maxay qaadanaysaa? Sudus bay qaadanaysaa. Walaalo badan baa jooga, saddexaa jooga. Walaalaha hooyaduna maxay qaadanayaan? Thuluth. Walaalaha wiilka aabbahuna, walaalka aabbana casaba, qaraabu isagu iska yahay, waxba ma qaadanaya, wixii soo hadhan buu sugaya. Marka lix iyo saddex maxaan midkaan qaadanay? Maxaan samaynaynaa? Tadaakhul baa ku jira oo lixdaan iska qaadanay. Masaladii lix baan ku dhisnay. Lixdii hooyadu hal bay ku leedahay, walaaluhu labay ku leeyihiin, saddexdii soo hadhayna akhu shaqii, akhu liabigii baa iska qaatay oo qaraab ahaan ku qaatay. Kolkaa intaan dhammaynay maxaan samaynaynaa? Aslu masalada dambe iyo sahmigii meydkani uu zawjkani ku lahaa masaladii hore zawjadiisu ay dhimatay Ayaan isku eegaynaa, ma tawaafuq baa ka dhexeeya, ma tabaayun baa ka dhexeeya? Saddex iyo lix weeyaan. Aslu masaladiisu waa lix, sahmigiisuna saddex buu ahaa. Saddex iyo lix maxaa ka dhexeeya? Wax isku qaybin karaya ma jiraa? Maxaa isku qaybin karaya? Saddex baa isku qaybin karaysaa. Saddexda waxay ka dhigaysaa hal bay ka dhigaysaa. Halka waxaan dul dhiganaynaa lixdana dul dhiganaynaa. Lixduna maxay noqonaysaa? Lix saddex haddii lix saddex lix loo qaybi, labaa soo noqon. Labada waxaan geysanaynaa aslu masalada hore. Aslu masaladii hore misay ahayd? Lix. Laba laba lix ku dhufo, 12 bay noqonaysaa. Marka laba laba saddex laba laba ku dhufo afar, waa hooyadii hore. Adeerkii horena labo hal ugu dhufo labo. Masaladan maxaa noo dul yaallaa? Lixda halkii ku wada dhufo intan qof walba haysto. Hal hal ku dhufo waa hal, hal laba ku dhufo, hal saddex ku dhufo, isku gee haddaba. Saddex, labo, shan, lix, siddeed, 12. Masaladii waa isla dhammaatay. Masaladii waa isla dhammaatay. Markay tawaafuq tahay iyo markay maxay tahay iyo markay tabaayun tahay waa aragnay. Waana markuu meyd keliyata uu yahay masalada wax ka dhintay. Masalada meyd keliyataa ka dhintay. Ayib, haddii waidaa waritha shaksun min almeyitayni, tani waa tii miisaalkii labaad oo waxaa jira qof dhaxalka kii horena ku leh, ka dambana ku leh. Iminka labadan aan soo aragnay, labada qolo way kala goonaayeen, islama lahayn waxba, oo kuwii horena gaar bay ahaayeen, kuwa dambena gaar bay ahaayeen. Dayib, haddii haddaba shaksi uu jiro mid dhaxalkii horena wax ku qaadanaya, dhaxalka dambena wax ka qaadanaya, sideen u qaybinaynaa? Najmacu sihaamahu minhumaa, waxaan isku geynaynaa maxay tahay xoolaha uu ta hore ka qaatay iyo xoolaha toddoba ka qaatay. Markaa baan hoos dhigaynaa jaamicaddan, meeshaan dambe aan jaamicadda u bixinay ayaan hoos dhigaynaa. Tusaale, waxaa dhintay zawj baa dhintay, wuxuu ka tegey zawjadiisii, xaaskiisii, iyo laba gabdhood uu dhalay iyo akhu shaqiiq, walaalkii oo shaqiiqa. Ayaa asxaabulfardi ah? Zawjada iyo labada gabadh. Labada gabdhood maxay leeyihiin? Saddex meelood labo. Hooyadu islaantuna maxay leedahay? Sideed meelood meel. Marka masaladu maxay ka dhismaysaa? 24. 24 zawjadu maxay ku leedahay? Gabdhuhuna 16. Sideed sideed, waayo gabadh kastaba inaa iskeed loo qoro, waayo inay dhimataa dhici karayso. Xoolihii oo meel keliyata dhigtay, haddana qofaad way dhimatay. Bintayn ma qorayso marka munaasakhada la joogo. Munaasakhada marka la joogo, qof walbaba kelidii baad qoraysaa. Marka labadii gabdhood sideed sideed bay u qaateen, 16 bay lahaayeen. Maxaa soo hadhay? Shan baa akhu shaqiiq baa u soo hadhay, shan buu ayuu ku qaatay qaraabanimo. Labadii gabdhood midkood baa dhimatay, waxay ka tagtay walaasheed iyo adeerkeedii shaqiiq ahaa. Akhu shaqiiqana aabaheed la dhashay, adeer buu u noqon doonaaye gabadhan dambe. Muxuu ka tegey? Maxay ka tagtay? Ukhtu shaqiiqa. Iyadan markay dhimanayso waa walaasheed oo shaqiiqay tahay. Adeerkii akhu shaqiiqii horena muxuu isku bedelay? Camu shaqiiq buu isku bedelay. Waxay ka tagtoo kale zawj, oday bay ka tagtay iyo gabadhay dhashay. Laba qofay ku soo biirisay dhaxalkii hore. Laba qofna dhaxalkii horey ka mid yihiinoo iyadana la dhaxlayaan. Maxaa isku jira markaa? Afar qof baa iyadan dambe dhaxlaysa, laba ay kuwii hore tahay, labana ay jadiid tahay. Marka maxaan samaynaynaa? Masaladii baan eegaynaa. Ukhtu shaqiiqa maxay qaadanaysaa? Waa casaba. Dadka waxa dhaxlaya waa maxay? Waa zawjka oo qaadanaya rubuc iyo gabadhoo qaadanaysa nus. Nus iyo rubuc maxay is yihiin? Afartan qaadanaynaa. Afartii zawjka rubuc ka sii, xabad ka sii, gabadhana nus ka sii, labo. Xabadda soo hadhay ukhtu shaqiiqaada qaadanaysa. Ya adeerku waa maxjuub isagu, adeerka shaqiiqa uu socday, ukhtudana walaashan gabadha la dhalatay baa u diideysa dhaxalkii. Marka iminka waxaan samaynaynaa haddaba, waxaan isku eegaynaa afartan lagu dhisay masalada dambe iyo gabadhani markii hore maxay ka haysatay xoolihii hore? Sideed bay ka haysatay. Sideed iyo afar maxaa ka dhexeeya?
Tawaafuq baa ka dhexeeya, lambar baa isku qaybin karaya, afar afar baa isku qaybin karaysa. Sideed afar haddaan u qaybinay misay tahay? Laba. Labada halkan afartan dul dhigo. Afar afar loo qaybiyeyna hal, halka 24-ka halkii dul dhigo. Afar iyo hal 24 ku dhufo, 24-kii halkaa dhinaca dhigo, jaamicaad ka dhigatay. Halkii ku dhufo zawjada, imse haysatay? Saddexdeedii ugu dhufo. Halkan dambe masalada labaad zawjadu ma waxbay ku leedahay? Waxba kuma leh. Saddexdeedii saad ula sii ordayso jaamicada hoos dhig. Bintida middan meesheeda goobaaminta waa tii dhimatay oo sideedeeda ma taabanayno. Tii kale sideedeedii ugu dhufo halkii, waa sideed, sideedda halkaa dhigo. Camiga shaqiiq, akhu shaqiiqa ah, hal shantiisii hal ugu dhufo, waa shan, halkaa u dhig. U ima masaladii dambe, afar baa maxaa dul yaalla? Afarta labaa noo dul yaalo oo ah sideeddii la qaybiyey labadeedii. Labadii ukhtu shaqiiqa halkeeda ugu dhufo, laba. Labadii waxaad u geysaa sideeddii horey haysatay, 10 bay heshay. Camigu ma waxbuu ku leeyahay? Waxba kuma leh, iskaga tag. Zawjku hal buu haystaa, laba hal ku dhufo, labo. Bintudu labay haysataa, laba laba ku dhufo, afar. Isku gee tiradan: saddex, 13 iyo shan, 18, laba loo geeye 20, afar, 24. Masaladii way kuu dhammaatay, masaladii way kuu dhammaatay. Meyd labaad markuu jiro sidaas ayaa loo xisaabinaya. Waa markay tahay meyd labaad, meyd keliya tuun ay tahay, laakiin dadka ayaa labada masaladood ku wada jira. Walikhtibaari sixati almasala, haddaba si aan u garanno masaladan inay sax tahay, najmacu sihaama alwaratha, dadkan dhaxal kale wixii ay heleen baan isku geynaynaa, fi lmasalati aljaamica, masalada jaamicada dadkan aan hoos dhignay, nin walba intaabuu helay aan odhannay, intaan isku geyno, wa nuqaarinuhaa biasliha, masalada jaamicada wixii aan ku dhisnay ayaan ku eegaynaa oo barbar dhigaynaa. Fain tasaawat, haddii ay isku mid noqdaan waa sax, wailaa nuciidu alxalla, haddii khalad uu yimaado wax isdheeraadaan, masalada khalad baa ku jira, dib igu noqo weeyaan. Ayib, waida kaanat fi lmunaasakhati akthar min meyitayn, masaladan munaasakhada hadday laba meyd wax ka badan hadday jiraan, laba meyd wax ka badan hadday jiraan, meydkii u horreeyey bilowga ahaa iyo kii labaad ee ka dhex dhintay masalada, ku saddexaad hadduu jiro, maxaa samaynaynaa? Way dhib yar tahay. Labadii hore sidaan imika ku soo dhisnay ilaa halkaa markaan soo gaadhsiino ayaan ka saddexaad ee dhiman doona masale u samaynaynaa. Jaamacadii u dambaysay labadii hore aan ku soo ururinay iyo tiisiisa baan isku eegaynaa. Si aan tii hore iskugu eegnay, masaladan dambe ee jaamicada dambe kadib aan qofkan dambe ee dhintay ee saddexaad dadkan aan u samaynay aslu masaladan aan ka samaynay ayaan isku eegaynaa sahmigiisii wuxuu ku haystay tii hore, jaamacadii hore iyo isagana aslu masalada waxa lagu dhisay bas. بالنظر بين الجامعة الأولى ومسألة الميت الثالث بنفس الطريقة السابقة. Hadday afar noqdaanna sidaa unbaad u samayn mar kastaba, jaamicada dambe iyo masalada dambe unbaad isku qaban doontaa marka dambe. Miithaal, dadku waa dadkii hore un. Waxaa dhimatay islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo hooyadeed iyo camun. Masalada waxaan ku dhisnay lix baan ku dhisnay. Zawjku saddex buu leeyahay, hooyadu waxay leedahay labay leedahay, adeerkuna xabad buu leeyahay. Odaygii baa dhintay, wuxuu ka tegey, ayuu ka tegey shan wiil buu ka tegey. Shanta wiil waa casabee, shantaba iyagoon ku dhis, masalada ku dhis, shanta ku dhis, maadaama casabe yihiin, ilaan dadkan ay ka tagtay tii hore waxba kama soo galayaan. Shantiisii baad ku dhistay, shantii wiil maxaad ku dhistay? Shan baad ku dhistay. Markaa shantii halkaa kolkaan samayno waxaan isku eegaynaa aslu masaladan labaad iyo sahmigii uu ku lahaa. Sawjku muxuu ku lahaa masaladii hore? Saddex buu ku lahaa. Aslu masalada masaladiisa lagu dhisana shan iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Markaa shantan waan qaadaynaa, waxaan geynaynaa aslu masaladii hore, meydkii islaantii dhimatay ayaan duldhigaynaa, waan ku dhufanaynaa asal masaladeedii. Shan lix lagu dhuftay 30, soddonkii baan halkaa dhiganaynaa. Waxaan ka dhigannay jaamicadii baan ka dhigannay. Saddexdiina maxaan dhigannay?
Shantaa halkeedii baan dhiganay. Markaa shantaa hore aan halkaa geysanay, wixii aana zawjka ahayn meydkan dhimanaya ayaan ku dhufanaynaa. Shan laba ku dhufo 10. Masalada labaad hooyadu waxba kuma le, waa qariiba, 10keeda jaamacadda hoos dhigaynaa. Camu shaqiiqa shan hal ku dhufo shan, shantiisiina halka baan u dhigaynaa. Saddex waxaad ku dhufataa shan, 15. Shanta wiil 15 ugu dhufo, shan 15 u qaybi, maxay ku helayaan? Saddex saddex bay ku helayaan. Markaa 15 iyo shan 20, 10 u gee 30. Masaladii iminka jaamicadii tii hore waan dhammaystirnay. Iyadoo halkaa socota ayaa waxaa dhintay, yaa dhimatay? Hooyadii islaantii hore dhimatay hooyadeed baa dib u dhimatay ee 10ka haysatay, xoolaha 10ka ku haysatay. Jaamicadan maxay ku haysataa? 10 bay ku haysataa. Maxay ka tagtay? Waxay ka tagtay afar walaalaheeda oo aabba ay walaalo ku ahayeen islaantani. Islaantii zawjadii dhimatay hooyadeed afar walaalaheeda oo aabba ay walaalo ku yihiin ayay ka tagtay. Maxaan masalada ku dhisaynaa? Waa casaba, cadadu ruuskooda afar, kow, laba, saddex, afar baad ku dhisay. Afartii markaan ku dhisnay maxaan isku eegaynaa? Islaantani imsay ku haysatay jaamacadii hore? Imsay haysatay hooyadani? 10 bay haysatay. 10 iyo afar maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq, cadad tiro isku qaybinaysaa jirta. Waa tirada waa maxay? Laba isku qaybin karaysa. 10 kolka la qaybiyo waa maxay? Shan. Shanta afartan dul dhigo. Afarta kolka la qaybiyana laba, labada halkaa geyso. Halkii hore maxay ahayd? 30 bay ahayd. 30ka labadaa 30 ku dhufo, 60ka jaamicad ka dhigo, jaamicad labaad. Dayib, markaan halkaa soconno maxaan samaynaynaa? Yaa shantii labadii ayaa maxaad ku dhufani? Labadii maxaad ku dhufanaysaa? Labadii maxaa ku dhufan? Shantii. Shanta maxaa ku dhufatay? Lix. Adeerku qariib buu ahaa, waxba wuxuu lahaa labadan ugu dhufo 10kii, maxay 10kii maahan, labada shanta ugu dhufo 10, 15ka labada ku dhufo 30. Halkan kale u ima, maxaa hor yaalay? Shan baa noo taallay ma? Shanta afar ku dhufo 20. Wiilashii uu ka tegey, maxaa yahay, hooyadan ee ka tagtay walaalaheeda ah 20, 20 iyo 30 isku gee 50 iyo 10 60, khalaas. Jaamicaddii labaadna sidaa bay kuu dhammaatay markii meydkii labaad uu kuu joogo. Marka waxaa laga ka shaqayn doontaan munaasakhaadkan xalil masala taaliya ka soo shaqeeya ininku dulaar habeen dambe. Meyd baa dhintay, zawja iminka waa ka shaqeey, waqti waan haysana ma imsaa haysana, imsaa noo hadhay? Rubuc baa 10 daqiiqaan qaadanay. Zawja, oday baa dhintay, zawj baa dhintay, wuxuu ka tegey zawjadiisii iyo ayeydii iyo walaalkii oo shaqiiqa. Ayaa asxaabulfardi ah? Zawjada iyo iyada imse weeyaan masaladooda? Maxaan ku dhisaynaa? 12. Haye, zawjadu maxay helaysaa? Saddex. Ayeyduna labo. Akhu shaqiiq muxuu helayaa? Toddoba. Yaa dhintay? Jaddadii baa, ayeydii baa dhimatay. Ayeydii maxay ka tagtay? Waxay ka tagtay bint iyo aabbo, gabadh iyo gabadha iyadoo dhashay iyo aabbaheed bay ka tagtay. Iyadaaba ayeey ahayd markii hore. Aabbaheed iyo inan ay dhashay bay ka tagtay. Marka jaddadii maxay noqonaysaa? Ya maxaan ku dhisaynaa? Nus baan ku dhisaynaa. Seenu ku dhisaynaa annagu? Aabbuhu muxuu leeyahay? Casaba ma casabo keliya taa? Sudus maca alcasaba. Kolkuu la joogo unthaa, farcu waaritha oo unthaaya, muxuu aabbuu lahaa? Wuxuu qaadanayaa sudus iyo hadduu wax u soo hadho qaraabanimo ku qaadanayo. Marka maxaan ku dhisaynaa masalada? Lix baan ku dhisnay. Lixdii gabadha maxay qaadanaysaa?
Nus, saddex bay qaadanaysaa. Aabbuhu muxuu qaadanayaa? Hal buu qaadanayaa. Labada kalena muxuu ku qaadanayaa? Qaraabuu ku qaadanayaa. Dayib, ayeyda haddaba isku eeg. Masaladii aan u soo noqonnaa marka sidii aan u samaynay. Ayeydu maxay haysatay? Tii hore maxay ku haysatay? Labay ku haysatay. Asal masaladana maxaan ku dhisnay? Lix. Laba iyo lix maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq. Laba labaan uga qaybinaynaa halkan. Marka maxaan duldhigaynaa lixda? Hal baan duldhigaynaa. Halka kale maxaan geynaynaa? Labaan geynaynaa. Labada ku dhufo maxaa yah saddex baan halkaa geynaynaa. Saddexda maxaan ku dhufanaynaa? 12 ku dhufo saddex. Lix iyo 36. 36-kaas haye, saddexda waxaad ku dhufataa saddex, saddex ku dhufo sagaal. Xagga dambe waxbay ku leedahay? Waxba kuma leh. Ayeyda ka bood. Akhu shaqiiqu muxuu haystay? Yah, toddoba haystay. Toddobada saddex ugu dhufo, 21. 21-ka halkaa hoos dhig. U imo halkan. Masalada hal baa hoos yaal, hal baa noo yaal. Gabadhu maxay haysatay? Saddex, saddex, saddex iyo saddex bay haysteen. Hal hal saddex ku dhufo saddexdii un, hal saddex ku dhufo saddex, isku gey markaa. Iskeenaysaa, way dhammaatay. Maxaa ku hadhay masalada labaad? Haye, waxaa dhintay nin baa dhintay, wuxuu ka tegey saddex walaalihii xaaskiisii iyo saddex walaalihii shaqaa'iqa. Maxay masalada maxaan ku dhisaynaa? Yah, ayaa sudus zawja iyo saddex walaala ah. Ayaa dadka farad kale waayo wax qadaran yaa leh? Zawjada ayaa leh bes. Zawjadu maxay leedahay? Rubuc bay leedahay, afar meelood meel. Marka asal masaladii afar baan ku dhisaynaa. Afartii zawjadu hal bay ka qaadatay. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexdooda xabad xabad bay u qaateen, kama jabayso. Laba saddexdii walaalaha uu miday dhintay. Haddana wuxuu ka tegey wiiluu dhalay, laba wiil buu ka tegey, wiil iyo wiil. Marka maxaan ku dhisaynaa kuwan? Waa casaba, iyaga madaxdooda ka wiil laba labaan ku dhisnay, hal iyo hal bay u qaateen. Maxaan samaynaynaa markaas? Masaladan Asli masaladan labada ah iyo akhi shaqiiqan wuxuu tii hore ku haystaa baan isku eegaynaa. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun baa ka dhexeeya. Halkiisan sahmiga u ahaa aslu masaladiisan dambe ayaan duldhigaynaa. Labadiina halkeen geynaynaa? Tii horaan ku dhufanaynaa afartii. Afar laba afar lagu dhuftaa mise sideed. Sideedda ka dhigo jaamicadii. Ayib, hal laba ku dhufo maxay ahayd? Zawjada maxay haysatay? Hal bay haysatay. Laba ugu dhufo. Akhu shaqiiqana halkiisii laba ugu dhufo. Laba, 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 maxay wada qaateen? Laba labay qaateen. Halkana maxaa loogu dhufan? Hal baa loogu dhufan. Hal halkoodii bay noqonaysaa. Isku gee. Waa halkan kuwan hore oo lix haystay iyo labadan loo geeyey, sideeddii waa dhimaatay.